Waan idin salaamay, saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo filim aad u xiiso badan oona ku xiisi gelin doono. Intaas kadib waxaan idiin sheegayaa, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaad muuqaalkan like ii saartaan, subscribe aan soo dhahdaan channelkayga si aan u wada gaarno 10K subscribe. Thanks. Aan idin bilaabo filimka. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabmayaa iyadoo aan aragno wiil yar oo ooynaya oona garoon cidlaha looga tagay. Waxaan arkaynaa nin meesha jiifay oo daalan. Markii uu cunuga arko, ma awoodi karo inuu koriyo, wuxuuna keenayaa xarunta tababarka ee kungufuga, wuxuuna u keenayaa saaxiibkiisa oo macallin ka ahaa. Intaas kadib maalmuhu waxay socdaanba, adigana muuqaalka ayaa like saaraysaa. Cunugana wuu weynaaday, waxaana loogu magacaabaa Fonji, wuxuuna noqday mid u hoggaansamo macalinka. Intaas kadib waxaa dhimanaya macalinkiisii. Fonji weynaanaya, waxa uuna la soo baxaya awood aan caadi ahayn. Ilaahay ayaana awood leh. Wuxuuna imaanayaa meesha kungufuga. Meeshaana way isbedeshay kadib markii uu dhintay macalinkii koriyey. Macalinka ilmihiisii ayaana noqday kuwa caasiyaal ah. Fon ayuuna meesha ku feerayaa. Fonna wuxuu iska dhigaa qof xanuunsaday, waayo wuxuu wataa jaakad bir ah, laakiin khiyaanadiisa waa la kashifay. Hal habeen ayaana lagu amraa inuu waddooyinka seexdo, weliba casho la'aan. Fon isagoo jidka marayo oo gasacdo laadaya oo meel ku ridayo, nin oday ah ayaana arkayo. Ninka odayga wuxuu la yaabayaa qaabka uu caagadaha u darbeynayo, markaas ayuuna dabagalayaa. Odayguna waxaa lagu magacaabaa Shan Lee, wuxuuna ku guuldareysanayaa inuu gasacyada meesha geliyo. Odaygana wuxuu u imaanayaa Fon. Wadahadalkoodii kadib Fon wuxuu sheegaya inuu gaajoonayo. Hal codsi ayaana lagu xiraa, waa inuu shilinka meel dheer kasoo tuuro oo afkana u geliyo, wuuna sameynaa taas isagoona cunaha u dhex dhigayo. Intaas kadib balantii ayuuna u oofinayaa, wuxuuna geynayaa maqaayad Faransiis ah, halkaas uu qiimaha cuntada uu ka naxayo Fan. Maqaayadan way kasoo tagayaan. Shanna wuxuu ka damacsan yahay qorsho ah in maqaayaddu cuntada lacag la'aan ku cuno, waayo gabadhiisa ayaa ka shaqaynayso, wuuna istusay, iyadana ayaana garan doonto. Intaas kadib waxay tagayaan guriga, wuxuuna siinayaa cashadii, wuxuuna u wadaa meel sharad lagu qabanayo. Fan ayaana nimanka ka guuleysanaya. Odayga Shan waxa uu ku faraxsan yahay lacagta badan ay heleen, laakiin nimanka ma ka yeelayaan in lacagtan beebeel looga qaato. Nimankana waxay dagaal ku bilaabayaan Fan, kaas oona si naxariis darro ah u garaacayo. Maalintii xigtay nimankii waxay yimaadeen dugsiga kungufuga uu Fan ku noolaa. Ninkii bidaarta lahaa waxa uu laaluushaa macalinka kuna amrayaa inuu racdeeyo Fan. Intaas kadib macalinka oo xanaaqsan waxa uu ku dhahaa, "Cidda meesha sharadka tagtay yaa waaye oo qalalaasaa kicisay?" Uguna dambeyntii waxayna soo caddaatay in Fan uu ahaa. Dugsiga ayaana laga raacdeynayaa, macalimiinta iyo ardaydana way jeclaayeen. Intaas kadib waxa uu arkaa odaygii Shan, wuxuuna sheegaya inuu doonayo inuu ku aargoosto nimankii ahuuga ahaa. Shanne nimankii tiimka ahaa ee ahuuga ahay. Shanne waxa uu u sheegaya inuu isdejiyo, wuxuuna siinayaa kubad si uu u tuuro. Si cajiib ayuuna u tuuraa. Intaas kadib Shan wuxuu u geynayaa maamulaha jaamacadda, wuxuuna u sheegaya inuu Fan ku daro kooxda kubadda koleyga ee wuxuuna u sheegayaa inuu ku daro kooxda kubadda koleyga ee jaamacadda heerkeeda koowaad, waana loo ogolaanayaa maadaama uu yahay wiil ogoon ah kusoona koray, wiil ogoonnimo kusoo koray. Maalintaas wuxuu arkaa gabar aad u qurux badan, waa uuna la dhacayaa, wuxuuna ogaanayaa in lagu magacaabo gabadhan Layli oo ayna ka mid tahay kooxdiisa kubadda koleyga. Laylina waxay Fan u sheegaysaa inay hadda ay tahay in koox u baxaan oo ayna ugu yaraan hal dhibac ku garaacaan. Ciyaarta ayayna dheelayaan. Maalinkii kadib Fan oo xanaaqsan Shan ayuuna u imaanayaa, wuxuuna u sheegayaa wargeysyada waxay qorayaan in Fan uu ogoon yahay, wuuna xalinayaa. Intaas kadib duhurnimadii Fan wuxuu aadayaa Tan, wayna sheekeysanayaan. Intaas kadib Fan wuxuu leeyahay xirfad wax tuuris ah. Si lama filaan waxaa imaanaya arday lagu magacaabo Shion, kaasoona in badan dugsiga ka maqnaa dhaawac dartiis. Leyli ayaana soo dhaweynayso, taasoona barayso Fan. Intaas kadib maalmo badan kadib waxaa bilaabmay tartanka jaamacadda. Ciyaartoyda uu Fan kursiga keydka ayaana fadhiyaa, wuxuuna jaanis u helaa in lasoo geliyo, kaas ayuuna u ciyaaraa si qash ah, dadka oo dhanne Way ku maadaysanayaan, wuxuuna dhalinayaa gool. Halkaas ayuuna Fan si degdeg ah cadowgiisii uga yaabinayaa. Goobtuna waxay u wareegaysaa kulanka labaad ee jaamacadda. Intaas kadib ciyaartooyda ayaana bilaabmayso. Fan kooxdiisa laba dhibcood ayayna ku hogaaminayaan, kooxdiina wayba yaabayaan. Intaas kadib wargeysyada oo dhan Fan waa laga ceynayaa. Intaas kadib Fan oo meel fadhiya wuxuu u imaanayaa nin kaasoo kula talinayo inuu ka baxo jaamacadda oo uuna kusoo biiro kooxdiisa Fan, umana jawaabayo ninka. Kaarkiisa ayuuna uga tagaa. Intaas kadib waxa uu imaanayaa Layli, waxayna u sheegaysaa inuu yahay ninkan nin daahsoon, Litian ayaana lagu magacaabaa, uuna jaamacaddan u dheeli jiray. Intaas kadib Layli waxay la yaaban tahay in kooxdaas uu ku biiro. Shanne wuu diidayaa markuu arkay ninkan ookiyaalaha wato, kaasoona ahaa kooxdii hore ee burcad ahaa. Fonna waxa uu rabaa inuu ka argoosto, Shan ayaana u diidayo. Intaas kadib waxaana la gaaray habeenkii ciyaarta. Kooxda Litian si xun ayay u dheelayaan, ciyaartoyda waa la dhaawacayaa. Si lama filaan ah korontada ayaa tagayso, meeshana waa lagu cararaa. Intaas kadib kooxda burcaddu waxay imaanayaan Fon iyo odayga, waxayna ku eedeynayaan inay korontada damiyeen si uu uga argoosto ninkii bidaarta lahaa. Intaas kadib inay tartamayeen waxaa loo sheegayaa 5 milyan. Intaas kadib waxaan aragnaa Layli oo oynayso. Fanna inuu u imaado ayuu jaceylkiisa u sheeganayaa. Intaas kadib fariimo ayay isku dirayaan, wuuna dhool cadeynayaa. Dambeyntiina finaalkii dib loo dhigayay ayaa la gaaray. Adigana muuqaalka ayaa like saaraysaa, laakiin jaamacaddu waxay diyaar u ahayd inay lumiyaan ciyaartooy badan dhaawac awgeed. Fan ayaana joogay, waana lagu qoslayaa iyagoona isle inay guuleysanayaan. Si kastaba ha ahaatee, afartii macalin ee Fan ayaa yimid si ay u ciyaaraan, taasoona argagax xooggan ku yeelanayso kooxdii kale ee ciyaartoyda. Ayaan ciyaartan ayaa bilaabmayso. Adiga ciyaartan maxaa ku qiimeyn lahayd? Labada dhinac kuwee badin lahay? Intaas kadib falanqeyntaada comment inooga soo qor. Hal mar ayayna isku bedelaysaa goobta goob dagaal meesha. Si kastaba ha ahaatee, qolka nasashada ayay joogaan markaan. Fan ayayna ku wareejinayaan warqadda ay waalidkiisa saxiixeen. Ciyaartoyda ayaana soo socoto. Kooxda Fan waa la dhaawacay, kooxda Litian ayaana guuleysatay oo koobkii qaaday. Fan oo yaaban farsamadiisii ayuuna bilaabayaa, waqtigii tagay ayuuna dib u soo celinayaa, waxa uuna dhigayaa wacdaro, koobka ayuuna ku guuleysanayaa. Waalidkiisa ayuuna aadayaa, aabihiis ayuuna u sheegayaa inuu u soo dhowaado. Aabihiis markuu arko waa uu la yaabayaa, kaasoo oonayo, waxuuna u sheegaya inuu u diri doono London si uu ganacsigiisa u dhaxlo. Filimkana wuxuu kusoo dhammaanayaa odaygii Shan oo maqaayad la fadhiya gabadhiisii oo cidlana dareemayo. Intaas kadib intaas ayaa kusoo gebagabeynaya. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan muuqaalka like saar. Filimkana maxaad ka fahantay? Filimkana meeqaa ku qiimeyn lahayd? 10kiiba meeqaa siin lahayd? Codeynteydana waa sidee? Editkana waa sidee? Intaana muu qalmaa? Commentiga saaxiib. Magaaladeyniga daawanaysaa?